Baa la gelayaa, nin waliba xildhibaan buu wataa, nin waliba buu dhabarka ku haya, nin waliba taageerayaal buu leeyahay. Adduunku waa alliance. Marka kaygii hadduusan soo bixin waa xaaraan, kaan wataa hadduu soo baxana waa xalaal. Sidee bay saasu macquul u tahay?
Maya, waaye hee, dhegeyso. Maya, waay. Waxaan rabaa gala dagaalku, Suldaan Garaad, waxaan rabnaa in meesha, ma garanaysaa, aynu si caadi u kaftano, si caadi u bahalkayno. Meesha waqooyi bari ba si aad ugu dagaalamaya. Boqor, adigana waa ku dhiibaya, dhib male. Ololo waa ku dhiibi doonaa. Waxaan rabaa horta dowlad baynu doonaynaa inaynu dhisno. Dowladdan federaalka dabada la gashay ee haddana Majeerteenkii aanu kasoo baxnay xabadda isku reeyay dabada la gelaysa, anagu garan mayno meel aan uga badbaadno. Majeerte meel aan uga badbaado garan mayno, xataa idinkeeda soo dhexgel. Marka waxaanu rabnaa horta madaxweyne ma jiro, waa qodob. Meeshan waxaa ah dadku waa dad siman, waa wada musharaxiin. Maanta laga bilaabo dadku waa wada musharaxiin. Firdhiye waa musharax musharaxiinta ka mid ah, Cabdirasaaq Khaliifna waa musharax musharaxiinta ka mid ah, Jabaale waa waxa weeye musharax musharaxiinta ka mid ah, kuwa kale ee magaranaysa iyaguna waa musharaxiin. Dhammaantoodna adduunka saasaa la yidhaha. Ma ogol yahay ninka la yidhahdaa Firdhiye inuu magaranaysa musharax musharaxiinta ka mid ah uu noqdo, teetalkan iyo magacan uu sito uu dhigo?
Horta Firdhiyo waa inaynu ninka la yidhaahdo Ceerigaabow markaynu doodano waa inaynu u doodnaa si akademiya oo sharciyana.
Akademiyan kula doodaya haddana si kale kula doodaya.
Inaad yara dhegeysatay, horta waa ku dhegeystay. Si akademiya oo caqliyana waa inaynu u doodnaa, laakiin waynayan u doodin maxaan anigu jeclahay, maxaan rabaa, sidee baan doonayaa. Wayn doodeynu ka sarreysaa. Inaadeen adduunyada markaynu joogno, ninkan waa musharax, musharaxiin kalena way jiraan, laakiin waa musharax madaxweyne ahaa. Wasiiradii weli way inoo shaqaynayaan, taliyayaashii ciidamadu way inoo shaqaynayaan, madaxweynuhu way inoo shaqaynayaan, laakiin waa musharax. Yaa bedelaya? Maalintii cid la doorta bedeshaa buu xilka wareejinaya, laakiin still xilkii iyo taladii iyo administrationkii iyo kala dambayntii dee isagaa lagu ogay. Hadduu musharax yahay qaawan oo hudheelkaa degan oo madaxtooyada intuu ka guuro hudheelkaa dego, muxuu wareejinayaa berito?
Waay.
Muxuu wareejinayaa?
Si kale aan kuugu dhig, maya, wuu wareejinayaa, si kale aan kuugu dhigayaa, si kale aan kuugu dhigayaa haddana.
Waa musharax.
Dhegeyso.
Inaad erday inaad aan ku
Waa fahmay hadalkaaga, waa fahmay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Musharax baa tahay baa la yiri, banaankaa uga bax baa la yidhi. Adeer, maxaan gacanta ku haynaysa? Banaankaa uga bax. Wuu iskaga tego, ra-iisul wasaaraha u hayay. Okay, ninkan kale ee magaraysa halka ninka hadda haysta xilligiisii teeramkiisa hore waxaa la yidhahdaa banaanka uga bax, waa ka bax. Danigan hadda aynu isku haysano ee yimi markii teramkii hore uu magaranaysa teramka waxbuu booba oo meeshaas khasnayd oo macal dagaal baa xagga lagaga jiro, dhib kalaa jiro, warsaartigu waa isku waalaayo, meel loo kala socday lama garanin. Laakiin teramkiisii ka horreeyey teramka ee Cabdiweli uu ka qaadayay, Cabdiweli oo madaxweynaha la yidhi halkaa dhig bahasha, waa dhigay, ma garatay? Kadibna waxaa kusoo baxay dee Deni baa kusoo baxay. Sideedaba haddii ninka kula tartamayay uu ciidankiina amrayo ee wax walbana uu samaynayo, inaadan lalama tartami karo. No more. Adduunka kama dhacdo, ma dhacdo, Soomaaliya oo dhanna kamay dhicin, taana cidna laga yeeli maayo. Marka ninkani musharax musharaxiinta ka mida ma yahay? Haddii yaa lagu wareejinaya? Ku-xigeenha lagu wareejiyo, ninka baarlamaanka ugu da'da weyn waddankaasi maamulo, ninka no, cid kale ha lagu wareejiyo, laakiin isagiibaa wax walba gacanta ku haynaya. Adeer, meel laba kama soo dhicin, annagana nagu socon mayso dee, waxaan hore u socon haddii la maanta iyadoo curdina la samaynaya soowaalima.
No, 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 no. Dhegeyso, dhegeyso. Musharaxa annagu uma baahnin buuq iyo qayle iyo babac iyo odayga ugu da'da weyne ha sii haye iyo fowdadii Muqdisho iyo haddii ilahay kule uma baahnin. Warsangeli ilmaada, runta waynu isu sheegnaa. Annagu dowladdan iyo maamul
Dee dowladdaadii dhacday walaala, dowladdaadii meesha ma joogto, eeg, Khaatuma meesha ma joogto.
Iyo administrationkan inaanu TikTokare ka noqotaa ma
Dee maya, eeg, gala dagaalka.
No, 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 inaadeer, no.
Gala dagaalka, eeg, runta aan isu sheegne, runta aan isu sheegne.
Inaadeer, waa disgusting waxaanaad ku hadlaysaa.
Dee ma waa run.
Maya, dhegeysan, waa ku dhegeystay.
Dee meesha Khaatuma ma talinayso.
No, no, no. Adigu waxaad jeclayd waa tidhi, anna waxaan jeclahay idhahay. Dhegeyso. What are you talking about? Inaadeer, Soomaaliya waxaana kama dhicin, Farmaajaasaa ahaa kana sidaas weeye, baba weyn xilka u wareejiya waynuusa musharax no. Waa musharax, taladana isagaa haya, isagaana haddii Ilaahay kuu roy ciidankii amraya.
Isagaana xilkii loo dhiibay ee berrito uu wareejinaya madaxweynaha yimaado uu ku wareejinayo, laakiin wuxuusan lahayn awoodaha qaar buusan lahayn. Waxba maanta ma saxeexi karo, waxba ma soo dooran karo, wasiir ma bedeli karo, awood male. Laakiin waa madaxweynihii hore, madaxweynaha yimaadaan kala wareegaya xilka. Seen macaamaan nahay firdhiya Farmaajaasaa la yidhi oo adduun weynahoo dhani ku kacsanaa oo xilka bay aan crew sidii uusan ugu soo noqdeen halkaa loo dhigay. Waa arkay mucaaradkan inay koobiyeynayaan mucaaradkii Farmaajo ku kacsan oo madaxweyne ku-xigeenkii uu koobiyeynayo Rooble Baahane oo mucaaradku koobiyeynayaan mucaaradkii ku kacsana. Inaad yartaasu meesha ma taallo. Marka waxaa loo baahan yahay, madaxweynuhu waa musharax maanta, madaxweyne maaha, waa madaxweynihii hore, laakiin wixii uu wareejin lahaa iyo xilkii uu hayay iyo nidaamkii iyo dowladnimadii waa oday halkaa inoo fadhiya. Xilkaasna haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu beri kala wareegin.
Ma Dhamaystay.
Miiska tag. Midda kale, adigu maxaabad haddii Ilaahay kuu roon yahay, dastuuriyan waxaa inoogu qornaa Ceerigaabow, dastuuriyan waxaa inoogu qornaa madaxweynuhu inuu marba dhinac ka yimaado. Maantana waa laysu yimi, reer Maakhir iyo reer Khaatimo way shireen, dhaqan iyo siyaasi iyo aqoon-yahanba. Kabacdina waxay yidhahdeen shantan sane hore ha ka yimaado Khaatumo, shanta sane dambena ha ka yimaado Maakhir. Maxaa aduu la buuqasaa marka?
Waay, ma dhamaysatay, ma dhamaysatay. Waxbaan kaa oranayaa horta. Okay, muudkaygal marka waay saan ku dhegeysanaya dhegeyso. Horta adaa Warsangeli oo yiri horta Dhulbahantow casarkii awaalan jirteen, haddii awaalan jirteen isqaawan jirteen, annaga Warsangeli baan riyaadaa, annaguna duhurka baan waalan. Hadda baashi waa baranay, sida loo waasho waa baranay, laqa sida kiniinka laqaniyo baashan waa anaguna geesaa naga soo baxa geeso waalida xanooleedana. Firdhiye Khaatumo wax la yidhaahdo buu xukumi jiray, annagana Khaatumo waxaa la yidhahday wixii la oran jiray waxba nagama gelin, madaxweynena nooma ahayn, wax kale nooma ahayn, halkaas buu taagan yahay. System waqooyi bari la yidhaahdo ayaa la keenay. Ninkan hal shay baa awood loo siiyey oo 400 ee ergada u siiyeen. Waxay yidhaahdeen dastuurkan adigu
Waqooyi bari maxaad nagu soo darsatay aad noola timi?
Oo adigu maxaad iila timi? Adigu maxaad sidataa?
Maamul Caasimad iyo administration iyo jeelal iyo maxaabiis.
Adigu maxaad sidataa? Dhulka lama sidataa. Waa kaaga
Galanayo dagaalka galanayo ninkaa hadlay.
Waxaad doontaan isu qaawan wada hadal.
Kaaga jawaaba muudkaygal, wax qaawan adaa qaawanaya.
Maxaad noola timaadeen idinkoo soconaya noo timaadeen, markaasaad waxaad leedihin waxba nagama gelin.
Walaal, waxaa inta anigu haddaan qaawanaa maxaa waxaagii u bedeshay? Way u bedeshay waxaa.
Dagaalka gala, miyuud galanayo ninkaa hadlay niyo waa lagu gal.
Burburisaan miya?
Walaal, ha kululaadha, muudka gal horta, bal qaylada joojiyo. Walaal, haddaan waxba sidaa anu aanan qaandheera ahayn, waxaagii ma bedesheen? Waxaagii eeg, waxaa ku dhegsan tahay wax beri hore laga yimid dabada waqooyi bari baa laga maxaa waxaagi u bedeshay? Waayo calanka u bedeshay? Walaal, waxba igaga dhintay way magaca aan 1920kii anigu sameeyey u qaadanaysaa u duuseetaa. No more, waxa waan kasoo gudbay walaal, dowladda anaa iskale, adiga kaala tashan maayo waqtigaa gacanta ku haysay talada maaha.
Haddaadan igala tashanayn haddaad Ka saar madaxtooyada waaye ordo.
Dhegeyso, dhegeyso. Waa u imanaya, dhegeyso. Ya maya, anigu adiga kulamaba hadlaba, anagu adiga idinka idinlama hadlayna. Hal qof oo sharaxan oo idinka idinla hadlaya oo la Dhulbaanta maxaa saa u yeelaysaan ama sidaan laya ma jirto. Dowladda federaalka baanu haysanaa, dowladda federaalka waa noo dhexaysaa. Waxa la haysanaa leeyahay waa dowladda federaalka, waa no, waxaan ma shaqaynaya, waa shaqaynaya cidda aanan wax ka shaqaynaya, cidda adiga maaha, waa aniga.
Cali Xoos
Federaalka.
No, no, maya, qofku siduu u hadlaa loola hadlaa.
Dowladda federaalka awoodda aad kula hadlayso iyo macnaha aad kula hadlayso iyo dastuurka aad kula hadlayso iyo qaynuunka aad kula hadlayso xagga keentay?
Dagaalka gala, cid marti kuwa amale.
Xagee keentay? Midina wax wada samaysanayn, xagee keentay maxay?
Ha.
Adigu xagaa ka keentay awoodda iyo waxaa kula hadlayso?
Maqlaysaa aniga? Aniga maqlaysaa, Ceergaabo?
Ku deganan weeye. Aanu
Ha, waa ku maqlaya Fartuune.
Ceergaabo.
Walaal, waa idin salaamay.
Oo weliba dowladda federaalka inay iyagu wataan bay u
Waa idin salaamay, waa idin salaamay horta.
Ee nabadoon oo aamus adigu dee, dad kala dad wax wadale baa wada hadlaya.
Annaguba waxbaa idinla leenahay.
Horta
Annagu dadka annaguba lafta iyada dadka reer
Waa leeyihiin Annagana khaldas xaggana waa ka salaamaysaa.
Warbalmuud gala, warbalmuud gala. Horta kaalaya.
Shaqeeyaan war hadlaya raggu.
Waryaale Kaalaya waryaale.
Wariyo waaba naloo soo diray warkaali miyaad noo soo dirtay?
Horta nimayo Dhulbahanta waxay leeyihiin maxaa nagu darsateen? Horta magacan iyo calanka kan iyo waxa kanba innagaa iska lahaynba, waa wareernay.
Moodka, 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 moodka,
Yaa.
War magacu waa waqooyi bari, waqooyi bari way wada
moodkay wada gala, moodkay wada gala, moodkay wada gala, moodkay wada gala, moodkay wada gala. Dhulbaanta miisku yeeshaan inaa maxaan hartay halkan nooga caydaan.
Waryahay Warsangeli, haddaad saa u hadashaan edabdarrada aad u hadashaan Daradaa baanu idinla hadlanaa.
Inaan dhamaya Intaa doonta. Inta annaga waraa waxaa doonta ku hadalo, cidna kama afdheerina. Muudkay galniyo annaga maxaa nool leh? Muudkay gal waay, waxaa doonta dheo, waxaa jeceshaa dheo, adaa afka gale ee muudkay gal. Meesha qolka Ceergaaba la yidhahdaa, qol alnaxariisa maahe. Idhegeysta, Dhulbaanto laba iskuma heshaa ina Maxamed Harti marna leefleeftaan xagga dowladda federaalka, xaggana nooga cayda. Walaalaano caqliga ma lihin, dad waalwaalan mani, waa soo jeednaa. Inay xagga yidhahdeen hadli maayaan, maxaa naga galay? Xaggana uu magaranaysaa wax walba idiin saxaaciyo isagu oo isagii daba fadhidaan oo aanu annagii qaylinayn, idinkaana qaylinayn. Ay waxaa sama shaqaynayaan Dhulbaante. Runtaa laydiin sheegaya, baasha xanuunkeeda waa lana gaadhsiinayaa. Xanuunka nimanka kama maarmi kartaan, runta sheega. Maxaa caayaysan?
Argaawo, inaad waxa isku murantaan meesha Waa fiiri, simple and clear.
Waa run.
Fiiri, maxaa igu darsatay markuu ku yiraahdo waxaan kugu darsaday waxa calankaagii aan midabada kale uga dhigay, magicina aan kaa kaga dhigay, warqadda cadna aad iigu dhiibtay, igu tiri wax
War dowladdan mar horeeto magaciisi baaba madaxweyne u nahaa.
Dee taasaaba dee muhiimadda
Maya, maxaa igu darsataa? Af Soomaaliba maaha oo.
Madaxweynaha Maakhar baaba beri horeeto watay waxa kane.
Maya, horta dhegeysa, taasi maxaa ku darsataa af Soomaali maba aha. Waxyaabaha inaan ka murmin baa jiraba. Waxaanba anaa leeba, maxaa kugu darsaday? Isaguna waxay la yimaada ka fiican. Anaa waxaan leeyahay, isagu wuxuu leeyahay.
Carariya dagaalka.
Hadda magacan iyo calanka kanta annagaaba iskaleba.
Calanka iyo magaca waa annaga.
Yo, laakiin nimanka hadda idinle maxaa nagu darsateen? Berri markay waxaan idin marsiiyaan see yeelaysaan? Warsangeli waaba yaabaa.
Maxayna marsiin karaan?
Inaadeer waxna la marsiinayaa.
Waxaan baa annaga ale waa jeexjeexaynaa.
Oo 5 sano yaa aamini kara shanta
Dowladda yaan la kala tuurin, how how, dowladda yaan la kala
War waxaan tuurtaan ku sidana, wallahi meeshaan rabnaa la tegaynaa iyo bilaahi talaahi.
Suldaankii seef buu la soo baxay oo bahashi Maxamuud Cali Shir u adeegsaday.
Weligay isagaa arkay caawa isagoo
Maya, kelmad baan ka xanaaqay. Kelmadda ka xanaaqay waxa maxaa iila timi? Af Soomaali maaha, moogtahay. Dad qof dhan lama orka, maxay isagoo qaawan sidan oo dhar lahayn.
Maxaa igu darsatay bay ahayd, Sultan? Maxaa igu darsatay?
Isagii baan dhar u gelinay oo
Ceergaabo yar ma hadli karaa niyo Maxamed waa
Bilaahi bilaahi watallahi, horta dhibaato badan oo hoos joogaan raalli ka ahayn hadalkiisa.
Maanta dhegeysanaya ma dhiibi karaa niyo.
Tuur bay ku waasheen, tuur.
War Dhulbaanta xanaaqay, waxaa tidhahdaa nin wala kaftamaya, caadi iska dhiga kule maamulku.
Maya, Ceergaaba hiidka gaarsiiyey, hiidka
Inaad muudkayga bal muudkayga muudkayga, wallahi billahi. Maya, kelmadda ka xanaaqay, waxyaabo laba qayb aan la ogolaan baa jira, moogtahay. Muudkayga maya, wuxuu yidhi maxaa eg waxyaabaha aan diiday la mid tahay. Waxaan anaa iska leeyahay, wuxuu leeyahay oo maanta uu leeyahay oo meesha yaallaa ma jiraan. War odayga maxaa ka siya? Waxaan calanka ku bedelay baan la imi, waxaan magaranaysaa baalka magaca kaaga bedelay baan la imi. Waxaan veto powerka meesha anigaaba ah, qofka veto powerka meesha ka ah, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waanta waa ani, ma aha cid kale. No more. Anaa 50-50 waxaan keenay maskaxdan oo dhanaatay. Laakiin annagu midaanu ka doodayna ee ka xanaaqsanahay ee aan diidanahay waxa weeye halka shay ee Dhulbaanta ay aad kuga xanaaqayaan waxa weeye xaggana waxay doonayaan Maxamed Artay inay ka caayaan oo yidhahdaan Maxamed Xartiyow naclaabay ku yaar, waxbaa nagu haysataan, Puntland baana lagu daraya aabihii.
Argaawo, adiga kuma taala hawsha sidaas.
Xaggana xagga no mayo aan dhamayo fortune aan dhamayo. Xaggana waxay doonayaan inay ka caayaan, xaggana walaal way ka leefleefayaan xaggan hoose ee markaan federaalka ka nimi.
Xaggana Cali Xoosh waa weli.
Waa welibana leeyihin annaga, ha annagana leeyahay Cali Xoosh waa weli.
Horta niyo Horta niyo Dhulbahantii waxay leeyihiin Warsangeliya waalida joojiya, Warsangeliya waalida joojiya.
Maanta galka hore waata, galka damban waalanaa markaan doono.
Aniga midaan dhihi lahaa waxaa waa dadka fikirka yaryar lalama murmo. Ninka fikirkiisa wuxuu malaynaa wax walbaa sida uu leeyahay adigana inaa marti u taho ku ka fikiraaniyo.
Laba daqiiqo ma ku socdaa Ceergaabo?
Meesha maamulaa dhistay, dastuuruu leeyahay, dastuurkiisa ama qaybsigii ku jiraa. Waxaan meeshan anaa kaa lahay, adig wax ma tihid. Meeshan waxaa waaye ragga yaryar oo qalbiga yara kuma rumniyo. Sheekadan sida dowladda loo dhisaa laga hadlaniyo inta kale waxaa waaye
Niyo laakiin qoladan de walaalahan markaynu xogaa yare ee arrimaha ka hadlayno way xanaaqayaan oo way dhooqaysanayaan markay rabaan.
Horta ii dhiiba laba kelmadood aan idhaahde ani taymo Suldaan. Suldaan Suldaan, horta laba kelmadood aan idhaahdo, laba kelmadood ii dhiiba, ma badinaya. Horta waa idin salaamayaa Cabaar hoos waa dhegeysanay.
Wareebe.
Horta cabaar hoos waa
Inta kale yaa idinku yar dhaweeyacada ka farxiya waa waalantiini.
Noo kaadi ani taymo, adiguna bilaa breegi miya?
Dhabacyadu caawa inay farxdo xaq buu leeyahay. Sii daaya, cadow shaqeyso hayo, sii daaya hadda.
Ama waaba ku raaxaysanaa raaxan dareemay, hawo macaan bay maraysa.
May, horta waa idin Wallaahi bilaahi tilaahi, horta waa ka xunahay, waa ka xumahay. Horta ajnabi baa meesha joogay inaa isku laysaan.
Ceergaabo.
Bismillaahi dagaalka Ramadana waa ku salaam. Ilaahi bilaahi tilaahi iga qosliye. Horta waa idin salaamayaa almaadare oo nimankaas waa niman xaal harti baan la kaftamaya, waa ilma adeertay. Niyo horta anigu Labadaa nin siday u doodayeen.
U qoslayaan. Ilaahay baa igu og, aad bay u qoslayaan ka war.
Dee ii kaadi inaadeer anitay mar hadduu soo galo baashu waa waalanaysaa iyana. Anitayba ma labada daqiiqo ii daysa.
Garaaca dabka saara.
Wari maxaa annaga nagu haysataa hadal? Maxaa la leedahay? Maxaa ka qaldan qofka? Ha nagu mashquulina hadal haddaad
Inaan hadal aan kaaga baxay ama ii daa baalka. Dee may waadan aamusin, afkaadan isku darayn inaadeer. Ama qaado hadalka ama hadalka nooga bax. Maanta oo dhan kelmadaa naga dul oranay.
Waayo, maxaa la ducanaysaa adigu maanta dhan hadalka? Ma qaybaysa? Ma meel baa ka akhriyaysaa?
Warniyow, hadal annagaa kaaga baxnay.
Muud sagala marka boqorkaa qaadanaya maadaama aad ku heshiin weydeen. Almaa maqashaa Cirgaabo way ku heshiin waayeen.
Annagu niyo hadal kuma heshiinayno oo qayb kuma heshiinayno.
Ilaa yar kuma heshiinaysaana marka anigu waa idin
24 hours saasaanu soo haysanaa.
Kuma heshiinaysaan.
Waa wareernay hadda. Ninkaas bal hadal buu rabay, waa qaracmayaaba. Saasaanu wadanahay ba gebigeedu baa naqaan ma dhulbaantaa nugu neefsaday. Waanu wareernay.
Anytime waxa qaatay BHO qaado kuu gala anytime.
Maya, hadalka qofka waa looga baxaa inaad hadalka eeg.
Maya, ku heshiin waayeen. Anaa qaadanaya ku heshiin waayeen.
Warsangeliya muudka gala, majeerteen u qaado, majeerteen u qaado.
Ah, waa dhamaatay waa wallahi dheeray.
Warniyo War muudka gali mayne, muudka naga gal.
Hadalka anaa laysiiya ma heshiinaysaan ay hadle muudka.
Warsangeliya muudka gala.
Waxaa soo hadda waxaa soo ilaa saxarood ka dhacay riwaayad. Wariyo majeerteeku meel walba waa fadhiyaan jaanis.
Muudka gal maxaa xagee ku carunaysaa adeer?
Kor ba ay soo wacay niyow, eeg majeerteenku intaasay ka faa'iidaysanayaan wakaa.
Adeer waaya martinimada raalli ku muudgal inaa marti ay
Waxaas oo hadda Laascaanood aan isku haysano.
Sidee ii odhan kartaa?
Markaan anagu yara isqabsano, Calixoosh baa ka faa'iidaysanaya.
Waaya markii qaatee muudgal waaya martinimada dhib mala, martinimada ceeb waa la ismarti ay.
Dee ma inaad dhegeyso dee Cumarow.
Hadal hadal, laakiin hana khasbi.
Nimankii Warsangeli ku heshiin waaye anaa laysiin inaad muudgal marka ninkii qolka laysiin.
Warniyow.